Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta way bishu tahay 7dii bishii sagaalaad 2024, maalin sabti ah. Xarunta guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha waxaa halkan ku dhan agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waxeedada, ku-xigeenada iyo dhammaanba inta badan howlwadeynada iyo saraakiisha wasaaradda. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebuhu iyadoo ka duuleysa muhiimadda weyn ee horumarinta kalluumeysigu leeyahay, wasaaraddu iyadoo xaqiijinaysaa ahmiyad weynna siineysa sidii loo hirgelin lahaa hanaanka casriga ee maanta adduun weynuhu ugu guuray ee lagu horumarinayo kalluumeysiga, iyadoo maanka ku haysa in adduunku maanta u guuray barnaamijka blue economy ama dhaqaalaha buluuga ah, waxay halkan ku shaacinaysaa in la qaban doono shirweynaha horumarinta kalluumeysiga heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynaha oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor, 18-ka iyo 19-ka bishan sagaalaad. Shirweynahan oo noqon doono shirweyne heer qarana oo socon doona muddo 2 maalmooda, islamarkaana lagu soo bandhigi doono heerka maanta kalluunka Jamhuuriyadda Somaliland uu marayo, fursadaha ganacsiya maalgashi ee ka bannaan, doorka weyn ee uu dhaqaalaha kobiciisa iyo koruqaadkiisa kalluunku ku leeyahay, doorka uu kalluunku caafimaadka bulshada u leeyahay. Sidoo kalena lagu soo bandhigi doono caqabadaha hortaagan in la horumariyo kalluumeysiga iyo sidii looga bixi lahaa. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha waajibaadka dastuuriga ay qaranka uga xilsaaran tahay ayay ka mid tahay in la horumariyo kalluumeysiga, islamarkaana la xaqiijiyo in kalluumeysatada, kalluunlaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee haysta badda weyn ee kheyraadka dihin uu ku duugan yahay 900 kilomitir ah in lasoo saaro kheyraadka. Shirweynahani wuxuu waafaqsanaan doonaa qorshaha saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa in la horumariyo kalluumeysigu siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddooyinkii u dambeeyey dalka ku hogaaminayey, taasoo ahayd in qaranku helo isku fillaan cunto, lagana faa'iidaysto kheyraadka dihin ee dalkeena ku jira. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu maanta si rasmi u shaacinaysaa inaanu 18-ka iyo 19-ka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ku qaban doono shirweynaha horumarinta kalluumeysiga. Waxaan halkan fariin u marinaynaa cid kasta oo ku howlan horumarinta kalluumeysiga, cid kasta oo daneeyaasha kalluumeysigu, inay afkaartooda iyo fikradahooda ka hor intaan muddada shirka la gaadhin ay la soo wadaagaan wasaaradda, isla markaana ay kasoo qeyb galaan shirweynaha. Shirweynahani markuu dhammaado waxaa laga soo saari doonaa warbixino ku saabsan labadii maalmood wixii lagaga hadlay. Waxaana rajeynaa inuu noqon doono shirweyne qaran oo sii jiri doona. Sidaa aawadeed wasaaraddu waxay samaysay daraasad ay ku xaqiijinayso heerka maanta kalluunku marayo. Waxay safara ku martay gobolada kala duwan ee dalka, waxay si dhow ugu kuur gashay xaaladda xeebaha iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee badahale ay ku sugan yihiin iyo heerka ay kalluumaystadu marayso. Safarada iyo daraasadaanu sameynay waxaa maxsuulkeedii noqday inaanu qabano shirweynahan. Waxaan rajeynaa inuu guul iyo nabadgelyo aynu ku gaari doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.